Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay hawada Soomaaliya lagu wareejiyey. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd munaasabad si ballaadhan loo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ay ku shaacisay dowladda Soomaaliya inay magaalada Muqdisho u soo wareejisay hawadii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya oo in muddo ah fadhigeedu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasi oo maalintii shalay ahayd xadhigga ka jaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, gaar ahaana xogayaha duulista iyo hawada ee xisbigaasi Nuuraddiin Diini, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen mowqifkooda ku aadan hawada lagu wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona uu dhaliilo fara badan u soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaanu bogaadiyey maareeyaha cusub ee hay-adda duulimaadyada iyo madaarada ee Somaliland. Geesta kale, Nuuraddiin Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay meel adag ka istaagi doonaan arrintaasi, isagoona baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dalkii laysku odhan jiray 60kii Soomaaliya. Run ahaantii arrinkani waa mid soo noqnoqday. Xukuumadda Kulmiye ee uu ka arriminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana ay ku fashilantay. Hawadan shalay tole loogu dabaaldegay la wareegiddeeda magaalada Muqdisho, taasoo uu furitaankeeda uu furay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ahayd mid caqabad ku ah oo lafjab ku ah oo dhibaato ku ah weeye qarannimada Somaliland. Waayo, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa labaad si cad wuxuu u qeexayaa inay Somaliland xuduudaheedu yihiin kuwii 60kii Somaliland Protector ahaa ee dowladdii Ingiriisku inagaga tagtay. Waa dhul, bad iyo cirba, intaas ayaa inoo sugan oo dhul ahaan aynu maamulna, dal ahaan iyo dad ahaanna hanti iyo asad aynu leenahay dalkeenna muujinaysa inuu yahay. Haddii qayb ka mida dhulkeennii ay Soomaaliya qaadatay, waxaynu ka dhigannahay inaynu nahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. 16kii bishii Sebtembar 2017 saxaafadda Somaliland oo dhan waxaan u soo bandhigay in magaalada Montreal ee dalka Kanada lagula wareegay hawadii dalkii 60kii laisku odhan jiray Soomaaliya. Taasi waxaa beeniyey oo ummadda been cad u sheegay wasiirkii wakhtigaasi ee duulistii hawada, Farxaan Aadan Haybe, isagoo markaasi safar kaga soo noqday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Farxaan been cad buu ummadda u sheegay oo wuxuu yidhi: "War ma hayaan nimankan hadlayaaye, waxaanu shirkad Turkiya oo terminaal noo dhisaysa ayaanu heshiis la galnay." Halkaa waxaa ka muuqata mas-uuliyad darrada maamulkii iyo xukuumaddaasi iyo nimankaasi mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ee uu sameeyey. Maareeyaha wakaaladda loo magacaabay duulimaadyada hadda anigu aad baan u bogaadinaya, waayo run buu sheegay oo wuxuu yidhi arrintan waa la qaatay, laakiin waan ka daba tegaynaa. Farxaan wuu qiri kari waaye intaa, been cad buu ummadda. Xisbi ahaan annagu arrintaa meel adag baanu ka taaganay, si guudna waanu ga hadli doonaa, guddoomiyaha iyaguna wuu ka hadli doonaa, go'aan iyo bayaanna waanu ka soo saari doonaa. Madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi runtii waxa weeye madaxweyne halgamaaya, waa nin taariikhdii SNMna ku suntan. Maanta waxa ayaan darra u ah isaga oo madaxweyne ah, isagoo ah raggii dalkan xoreeyey, in dhulkiisii qayb ka mida la qaato. Ayaan darrada ugu weyn isaga u taallaa waa taasi, ee uu weliba ka aamuso wixii shalay ka socday idaacadaha BBC-da, VOA-da iyo telefishinada afka Soomaaliga ku hadla.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.